بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mahadsanid mudane guddoomiye. Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah. Waxaan maanta Allahu subxaanahu wa tacaala hortiisa iyo golahan hortiisa u soo istaagay anigoo muwaatin caadi ah, xildhibaan tawaaduc ah oo wax isla weyni ah haba yaraatee qalbigayga ku jirin, diyaarna u ah gudashada xilka xildhibaannimada shacbiga noo igmaday. Waxaan golahan u soo hor istaagay inaad kalsoonidiina ii siisaan inaan noo qabto xilka guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, anigoo aad u ogsoon in qabashada xilkaasi uu yahay ammaano xag Alle iyo xagga shacbiga aan wakiilka ka nahayba layska weydiin doono. Musharax ahaan waxaad xaq u leedihiin inaan idin sheego sababaha gundhigga u ah oo aad igu xilqaamanaysaan ammaanadaas oo aad kalsoonidiina igu siinaysaan. Hor iyo horaan aan naftayda xusuusiyo oo annakoo dhan isxusuusino orahda Allahu subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka noogu sheegay oo yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaata ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ina Allaha nicima yacidukum bihi, ina Allaha kaana samiican basiira. Xilku waa ammaano, waa qaan aakhiro iyo adduunkaba laysweydiiyo. Xil heer kastoo uu yahay, marba haddii qofku uu qaado, waa marashi ku hagoogan, waa marashi. Marashida xilka duntiisu waxay ka samaysan tahay dab. Haddii si daacadnimo iyo alla kacabsi iyo ammaano dhowrnimo aad xilka loo gutana, qofka wuxuu u noqdaa dirac difaaca iyo dugsi diirimaad u leh. Haddiise uu dulmi u adeegsado, waa dab oo asaga gubaya. Sideedana waxa ay la yidhi, xilka haddii aad xilgudashadaada dareento inaadan gudan karin, ka deg inta uusan ku gubin. Aayaddaas Qur'aanka ah baa noogu filan in aan isu xusuusinno ahmiyadda diinta Islaamku eregtu ku leedahay iyo ereyada kooban oo aan ka dhaxalnay ogaaleydii hore noo reebeen. Taasina aan uga gudbo howlahana hor yaalla oo ay ugu horeyso qiimeynta aan ku xulanayno hoggaankeena Golaha Shacabka. Mudanayaal, markii aad musharaxnimadeedu qadarinaysaan, fadlan waxaad igu qiimaysaan, waxaan idinka codsanayaa inaad igu qiimaysaan laba qodob oo keliya. Tan koowaad, khibradda Allahu subxaanahu wa tacaala ii suurtageliyey oo ah aan ku soo kasbaday taariikh nololeedkayga oo idin horyaalla ayay ku dhan tahay. Tan labaad, waxaad igu qiimaynaysaan higsiga aragtidayda aan jeclahay inaan idinku hoggaamiyo haddii aad isiisaan kalsoonidiina oo aad ii doorataan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad. Hase yeeshee, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, intaan labadaas qodob aan gudagelin, ii oggolaada si kooban inaan u dulmaro waa maxay arrimaha horitebinta koowaad u leh Soomaaliya una baahan in la siiyo mudnaanta koowaad inta lagu guda jiro muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad. Marka istaraatiijiyada, xagga istaraatiijiyada Soomaaliya ay u baahan tahay, shan arrimood baan ka soo qaaday, mana ku koobna. Hase yeeshee, arrimaha koowaad ee Soomaaliya u leh mudnaanta koowaad waa inay noqotaa amniga iyo sidii dalka loogu soo hoohin lahaa nabad. Weli ma lihin, Soomaaliya weli ma yeelan istaraatiijiya cad si wada jir ah loo ansixiyey oo leh nidaam siyaasadeed qeexaya qorshe habaysan oo lagu fulin karo.
Istaraatiijiyad lagu sugayo amniga looguna gudbayo loona gundhigayo qorshaha lagu gaarayo nabad waarta waa mid dalkeena uu baahi daran u qabo. Saa daraaddeed waa inaan u howlgalnaa dejinta istaraatiijiyad amni iyo nabadeynta dalka oo howlgelinta dhisidda iyo howlgelinta hay'adaha dowladeed ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed fulin kara arrintan. Waa inaan xoojinnaa oo midaynta dhismaha ciidamada qalabka sida. Weligeen kuma jiri karno ciidamada caalamiga ah sida AMISOM in ay ilal abad nala joogaan. Waa in uu jiraa qorshe aan mas'uuliyaddaa kala wareegi karno. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay tabtii iyo xeeladii aan kala wareegi lahayn mas'uuliyaddaas. Mudanayaal, shimbiruhu waxay ku duulaan laba baad, dowladnimadana waxay ku duushaa laba baad, kuwaasoo kala ah dowlad, xukuumad ama dowlad rayad ah oo maamulkeeda shafaafi yahay iyo ciidamo qalabka sida oo u ilaaliya amniga iyo gobonnimada dowladda. Arrinta labaad oo mudnaan la in mudnaan la siiyo, mudnaanta koowaad la siiyo u baahan iyo horitebin, waa inay noqotaa heshiisiinta bulshadeenna, horumarinta sarreynta iyo ku kala dambeynta sharciga iyo hagaajinta xukunka iyo maamul dowladeedka. Saddexdaas arrimood waxay muhiim u tahay helidda kalsoonida shacbiga ugu kalsoonaanaya dowladdiisa. Waxaa intaa dheer inaan u howlgalno in aan dhab ahaa si dhab ah wax uga qabanno sugidda milkiyadda gaarka ah iyo milkiyadda guurtada iyo maguurtada ah ee dowladda iyo kuwa dadweynaha, iyo inaan dib u eegis dhab ah ku samayno heshiisyada caalamiga ah ee xukuumaddu gasho, iyo annagoo isku tashanayna u howlgalno dib u celinta barakacayaasha, iyo inaan qorshe cad u samayno dib u soo celinta qaxootiga ummaddeena ku dayacan dalalka shisheeye. Waxaa kaloo aada muhiim u ah arrimaha heshiisiinta ummaddeenna ay ka mid yihiin in aan si dhab ah iyo si oo walaaltinimo ku dheehan aan u wajahno wadaxaajoodka dib u heshiisiinta u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Arrinkani waa in laga daayaa ashunku aadaamidda ee waa in si dhab ah loo gudagalo waxyaabaha iyo cutunka la kala tirsanayo si loo gaaro go'aan wax ku ool ah oo ummadda u roon. Waa hubaal in dal ahaan iyo dan ahaan iyo deegaan ahaan Soomaaliya iyo Somaliland marna ayna kala maarmin. Waa arrin mudan in loo huro wax walbo oo ay u baahan tahay. Waxaa kaloo muhiim ah oo dhab oo dib u heshiisiinta iyo sugidda amniga iyo maamul xukuumadeedka xoojinaya in dowladaha goboleed ee dalka ka samaysmay aan hubinno oo si sharci ah oo sharci u dejinno, si buuxdana u waafajinno dastuurka federaalka. Arrinta saddexaad oo ayadana ka mid ah arrimaha horitebinta u leh Soomaaliya waa dib u dhisidda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha ay ka mid yihiin tayeynta iyo dib u dhisidda dekedaha, waddooyinka, isgaadhsiinta iyo garoomada dayuuradaha. Sidoo kale inaan fiiro gaar ah siino horumarinta ganacsiga iyo warshadaha, beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, maalgashiga dadweynaha iyo dhiirigelinta fursadaha shaqo abuurista. Dhammaan arrimahaasi uma lihin noomana dejisna nidaam siyaasadeed lagu hago. Arrinta afaraad oo dalkeena muhiim mudnaanta koowaad u leh waa dejinta nidaam siyaasadeedka heer qaran oo lagu hago arrimaha adeegsiga adeegyada bulshada oo muwaadin walba xaq dastuuri ah uu u leeyahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin siyaasadda qaran ee waxbarasho iyo siyaasadda qarameed, nidaam siyaasadeedka qaran ee caafimaadka. Waa inta ugu yar aan tusaale ahaan u soo qaadan karno, waase badan yihiin arrimaha adeegyada kala duwan Ay bulshada u baahan tahay. Waxaa taas u sii daran adeegyada, waxaa ka sii daran adeegga laanta garsoorka oo ah laan muhiim ah kana mid ah saldhigga awoodda dowladda. Idin mudanayaal iyo mudane guddoomiye, idinka xog warrami maayo xaaladda laanta garsoorku ay ku sugan tahay. Waan ka xumahay, 15 daqiiqa laguma sheegi karo, qofna laguma qiimeyn karo. Waayahay ba mudane, mar haddii ay saa noqotay, waxaan ku dadaalayaa inaan idinsoo gudbino iyadoo qoran si aad uga baaraan degtaan inta aan codaynta la gaarin. Hase yeeshee aan arrimo yar oo gunaanad ah aan u boodo. Waana ka xumahay in waqtiga sidaa loo qorsheeyey ma habboonayn, hase yeeshee saasay noqotay. Waa hagaag. Mudane, iyo ogolaada, waa arrin muhiim ah in aan idinkala dardaarmo. Waa wax iska beddelka, isbeddel doonka badanaaba ay dhallinyarada marta ay sheegaan. Barlamaankeenna maanta, hadda tirada maanta ay joogto la doortay, 16% waxay ka kooban yihiin dhalinyaro. Dhalinyarada waxaanu leenahay, isbeddel ma aha qof meel laga qaaday qof kale la keena. Isbeddel wuxuu ku imanayaa hindiso iyo himilooyin iyo qorsho iyo nidaam siyaasadeed qorshaysan oo lala yimaada. Ballan waxaa idinku qaadayaa dhalinyaro, haddii aad meesha kalsoonidiina iisasaan ood ii doorataan, in aaraa'da aad keenaysaan iyo afkaarta iyo himilooyinka aad hirsanaysaan inaan mudnaanta koowaad iyo tixgelin gaar ah aan siin doono. Idinku un ha noqonina qof dad aan la imaanin ee magaciisa. Ina waxaa laga maarmaan ah inaad noqotaan codka asaagiina oo aan nasiibka u helin in ay ka mid noqdaan xildhibaanada maanta golahan jooga, horseed u noqda, afkaartoodana keena. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in Allahu subxaanahu wa tacaala ka sokow, waxaan rabaa inaan golaha kaloo dardaarmo hal arrin oo muhiim ah. Barlamaankii sagaalaad aan ii suurtagelin, inaad suurtagelisaan barlamaankan 10aad, arrintaasoo ah arrin aad u xoojinaysa wax ka bedelidda nidaamka maamulka dowladda iyo kor joogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Arrintaasi waxa weeyaan, mudanayaal, haddii laydin keeno ra'iisul wasaare ama laydinka oo wata barnaamijkiisa, cod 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 iska daaya. Waqti ha la siiyo xildhibaanada, waqti ha la siiyo 15-ka guddi ee barlamaanku ka kooban yahay, waqti ha la siiyo ay ka baaraan degaan barnaamijka oo xukuumaddaasi wado. Haddaan barnaamijkaasi aan la keenin oo aan si fiican loo tifaftirin, guddiyada ka baaraan degin, kor joogteyn aad samayn kartaan iyo la xisaabtan aad samayn kartaan ma jirto. Saa daraaddeed maanta lama dooran ra'iisul wasaare ma joogo. Dardaartaas waa idin horumarinayaa, ku dadaala inaad maaragtaa arrintaasi aada u feejignaataan. Waxaan idin xaqiijinayaa arrin kale: anigu qofna ima wato, anigana qof ma wato, qof aan aniga wadan karana ma jirto. Arrintaa waxay u muuqataa dadka ku hadaaqaya inay tahay magaciisi, inay tahay maaragtaa character assassination waxay yidhahdaan ama la yidhaahdo dhalan dil ba la yidhaahdaa af Soomaaliga. Taasi waxaan u ballan qaadayaa dhammaan golaha kan, aan u ballan qaadayaa dhammaan musharixiinta oo madaxweyneyaasha u ballan qaadaynaa in kulligooda si siman oo musharaxnimo ah oo keliya, cidna aan marta la musuq maasuqin ama wax isweydaarin aan loo samaynin. Intaa ka bacdi, walaalayaal, haddii aad i doorataanna waxaan idinku hogaamin doonaa si dhexdhexaadnimo. Haddii aan i dooranina, waxaan ballan qaadayaa inaan xilkayga xildhibaannimada ah aan si daacad ah oo diinta iyo dalka iyo ummadda ku jirta aan u guto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.